Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almustafaa wacala aalihi wa saxbihi dawi tuqa wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii afraad, cashiradii koobkoobnaa ee xajka aan uga hadlaynay. Cashirkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay qofka doonaya inuu xajiyo ama cumraysto, marka uu xirto xajkii ama cumradii, waxyaaba mamnuuc ka ah baa jira oon la oggolayn agtooda inuu maro. Waxyaabahaas inta ugu muhiimsan ayaynu si kooban u soo qaadanaynaa, oon isleeyahay waa inta ugu badan ee dhacda wakhtigan aan joogno. Waxaa koowaad, dharka la xidhanayo baa leh waxyaaba xaaraam ah, inta xalaashu u badan yahay, laakiin dharka la xidhanayaay waxna raggu xaraam ka yahay, waxna dumarku xaraam ka yahay. Intabana hal xadiid buu nabigu isugu keenay sala allahu aleyh ali wasalam. Nabiga waxaa la weydiiyey qofka muxrimkaa muxuu xidhan karaa, maadaama wax la xidhan kara uu fara badan yahoon la tirin karin. Wuxuu ku jawaabay waxa uunan xidhan karin, bimacnaa waxa kaloo dhan waad xidhan kartaa wey, intana la kooban oo la tirin karaa. Wuxuu yihi qofka muxrimkiihi ma xidhan karo qamiis ama shaati iyo wixii lamidee, cumaamad ma xidhan karo, sarwaal ma xidhan karo, mid dheer iyo mid gaaban, mid kore iyo mid hoosetoona ma xidhan karo. Waxyaabaha burnuska iyo baraanista la yidhahdo, burnuska la yidhahdo, burnusku waa wax kasta oo sarwaal iyo shaati iyo koofiyad isku yaalla ah. Waxaa la yidhaha khuf iyo sokisyana ma xidhan karo, qofkaan heli karin maahane, oo laba qof ha iska xirto, labada anqow ee lugaha wixii ka koreeyana ha ka jaro oo intaa hoose. Sidoo kale dharka waxyaabaha kalarka zacfaraanka a la mariyey huruudda ah ama waraska la mariyey waa huruud dhiqsi oo ka sii heshaysa weeye, sii xoog badan. Dharkaana lama waxayn karo, ma xidhan karo. Marna midab baa loo diiday, marna qaabtolmaa loo diiday, madaxa in la dada waa la diiday, sokisye in la xirtana waa la diiday. Laakiin qofkii sokisye iyo khuf waaya, kaba iyo wuxuu xirta waaya, sokiskiisa ha xirto, wixii anqawyada ka hooseeyana ka koreeyana ha ka gooyo. Anqawyadu inay muuqdaan oy bannaanka yaallaan baa la doonayaa. Anqawyada waa labada lafood ee lugaha dhinacyada kaga yaalla, markii calaacasha la dhigayo kor loo soo dhaafo. Halkaa nabigu wuxuu ku caddeeyey sala allahu aleyh ali wasalam xadiidkii Cabdillahi bni Cumar, waxa lubsul makhiidka la yidhaahda jirka xubnahooda sidooda u tolan ama ku jaan go'an lama ogola ragga. Sidoo kale ragga madaxu inay qariyaan. Cimaamad haddii la diiday waxaa la mida koofiyaddii, noocay doonaba koofiyaddaasi ha noqoteena lama ogola. Inaad fasaleeti ku xirtana lama ogola. Dharka go'a xaram muxrimka aad ku tahayna inaad ku dada lama ogola. Saa darteed baa xataa hadduu qofku isagoo muxrima dhinto madaxa lama dado. Taasi waa waxa koowaad. Dumarka sow ma aha, dhar kastay xidhan karaan, kalar iyo midab kastana wuu yeelan karaa. Waxaan la ogolayn walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaasayn. Gabadha indha shareer looma ogola. Mar haddii xajka labeyk iyo cumrada dhahdo indha shareer looma ogola ilaa ay camalka ka dhammaysato oy taxallulul awal oon sheegi doono insha allahu tacaala ka gaarto. Waxaa kaloon loo ogoyn glofiskan, kuwan gacmaha la gashadaa qufaasayn la yidhaahdaa. Gacmaha in wax la gashadana lama ogola, gabdhaha looma ogola. Raggu wejiga waa dadan karaan, gacmahana wax waa gashan karaan, laakiin madaxa ma dabooli karaan. Dumarku madax waa inay daboolaan oo cawrada asturaan wey, laakiin wejigana ma dadi karaan, gacmahana golofis ma gashan karaan. Laakiin dharka kale iyo sokiskooda iyo waxooda kale way xiranayaan. Gabdhaha labadaasaa mamnuuc ka ah keliya, gacmogashiga iyo indhashareerka iyo wejiga wixii qarinaya.
Ragga waxaa ka mamnuuca wax kastoo jidhka xubnaha u samaysan, sokisi aan qowyada soo gaaraya, wax waras iyo zacfaraan iyo kalarada ahna waa ka mamnuuc. Taasi waa wixii dharka ku saabsan. Laba, waxaa mamnuuca waxyaabaha carfoon oo dhan baa mamnuuca, oo nabigu calai slat salaam carabta wuxuu marsan jiray intaanu xidhan kadib ma marsan jirin. Ninkii u yimid ee cadarka ma soo marsadeen ogeynna iska dhaq buu yidhi, dharkii iska soo dhaq buu yidhi, ama riwaayad qaarkoodna dharkan iska bixi baa la yidhi. Ninkii dhintay ee hashiisa ka dhacayna nabigu wuxuu yidhi madaxana ha daboolina, cadar iyo wax carfoon oo carfayana hastamarinina, maxaa yeelay fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiyan, isagoo labbay kalaa la soo saarayaa. Waana Bukhaari iyo Muslim min xadiid Ibni Cabbaas. Yacla ibni Umaya nin la yidhahda nabiga alai slat salaam baan la joogay meel Jiciraano la yidhahdo Maka duleedkeeda awey, dhinacan Tanciim jidkaa marka loo soo baxo ama andhaha Madiina jidka u baxee weyn loo sii baxay. Wuxuu yidhi nin baa u yimidoo wuxuu yidhi maruu qabay cadar ka buuxo. Wuxuu yidhi cumraan soo xarmaday, dharkanna waan qabay, maxaad isdhehi lahayd? Wuxuu yidhi cadarka ku marsan adiga iska dhaq 3 jeer, dharkanaad qabtee shaati ahaanta iyo jubbadda ana iska siib, sida xajka samayn jirtana cumradaada ku samee. Xadiidkaasu Imaam Albukhaari iyo Muslim wariyeen, isna wuxuu tilmaamayaa cadarka inaan loo dhowaan karin. Wabittaali adoo arrintaa ku salaynaya, hadday saabuun noqoto, hadday fasaleeti iyo la isticmaalaya tiish iyo wax lamid ay noqoto, hadday saliid noqoto, hadday kareem noqoto, hadday daawo caday noqoto, waa inay maadada barfuumka ayna ku jirin weeye carfoon. Intaad xajka ku jirta waxaad isticmaalayso waa maadada carfoon ku jirtaay aad iska ilaaliso. Intaasi dhammaantood waxay wada leeyihiin kuwa la gado oon maadada barfuumka iyo carfooni ku jirin. Haddaad hadhow inaad garan weyda ka yaabto, waddanka aad ka joogtay ka tegaysa ka sii qaado, ama xagga markaad tagto si tartiiba u dayday, ama biyahaba isku shubo saabuunta iyo kareemyada iyo waxaad raadsataa kuwaan maadada baafuumka iyo carafka ku jirin. Waxa maada baafuum iyo cadar iyo carafta ay ku jiraan lama ogola. Saddex, waxaan la ogolayn wixii guur iyo gogol ah. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa rafatha, xiriir gogoleed mar haddaad xirato ilaa si fiican u xalaal noqoto, nin iyo xilihii wada socda xalaalisu ma aha, weheshiga guud maahane wixii xilanimiya reer gogoleed ahaa waa xaaraam. Bal waxaan la ogolayn waxna ma guurin kartid, waxna ma guursan kartid. Fi xadiid Cuthmaan ibni Cafaan fi Albukhaariyi wa Muslim, nabigu wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay fi Muslim, laa yankixu almuxrimu walaa yunkaxu ilayh, mana guursan karo isagu oo qabiltu nikaaxa ma dhihi karo, mana guurin karo waan kuu guuriyey ma dhihi karo, waxna gabadhna ma doonan karo. Saasuu yidhi nabigu sal ly slam. Nabigu wuxuu guursaday Maymuunana isagoo xalaal uu guursaday, sida saxiix iyo raajixa ah. Xadiidka Ibni Cabbaas ee muxrim uu ku guursaday ah waa wahmi iyo ismoodsiis Ibnu Cabbaas ka dhacay. Waxaa afraadoo xaraam ka ah in madaxa la xiiro, waxaana la mida cidyaha in la guro. Ilaahay baa yidhi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, ilaa xoolaha goobtii lagu gowracayay iyo maalinkii 10aad laga gaadiyo taxallulkaas timaha xiirina. Wixii cidiya jar oo dhan baa lamida, timo oo dhan waaye kor iyo hoosba. Waxaa kaloo mamnuuca Maka hub in lagu qaataa mamnuuca, toore iyo fallaadh iyo bastoolad iyo in Maka lagu qaato asalku waa mamnuuc. Fii xadiidi Jaabir cinda alimaam Muslim fii saxiixihi wuxuu leeyahay nabigaan maqlay laa yaxilu liaxadikum an yaxmila bimakkata asilaax, Maka inuu hub ku qaato uma bannaana qofna. Inay nabad noqotaa la rabaa meeshu dadku wada nabad galaan. Haddii toori la wareegto qof bay xagan Qofkaas ku xanaaqteenna dalaq baad siini. Meesha meel hub iyo colaad laga ogol yahay maaha. Waxaa lixaadoo xaraama wax ugaadha inaad disho, xaramka ku disho ama adoo muxrimaa disho. Aan dhahna adoo muxrima, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum. Idinkoo xarmaday xaj iyo cumro xidhay, ugaadh ha u dhowaanin oo ha taabanin, xataa hadday ku soo gasho oy madaxa kaa leefto oy garab kaaga fadhiisato oy kugu xoqato. Saxaabadaa lagu imtixaanay: layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghaybi faman ictadaa bacda dalika ilaa akhirka aayadii. Waxaa kaloon la ogolayn xaramka haddaad gasho xuduuddiisa, ugaadhiisa lama dili karo, lama didin karo, geedihiisana lama guri karo. Baadida aad ku aragtana lama qaadan karo. Inaad qaadood meelaha lagu ururiya geyn maahane, sidii baadidii bannaanka la mid maaha. Fii xadiid Ibni Cabbaas, nabigu wuxuu leh alai slat salaam: Ilaahay Maka wuu xaaraantinimeeyey, qof aan iigu horreeyey uma bannaanaanin inuu ku dagaalamo, anna gadaashayna uma bannaana. Aniga saacatan min nahaarin baa la ii banneeyey. Wuxuu ihi: laa yukhtalaa khalaha, cawskeedii iyo geedaheeda lama guran karo. Walaa yucdadu shajaruha, khalaga waxaa la yidhahdaa cawska iyo waxa yaryare baxay, geedkeedana lama goyn karo. Walaa yunafaru sayduha, ugaadheeda shimbirtaa ka mid ahee lama didin karo. Walaa tultaqatu luqatatuhaa ilaa limucarif, baadida ku dhuntayna lama qaadi karo qof naadinaya, dabcan ama meel laga naadinaya geenaya maahane. Cabbaas baa rasuulka idkharka nooga reeb, qubuurtana wau naga anfacaa, guryahana waa naga anfacaa oo hararadii waxbaa laga samaystaa. Nabig wuxuu ila idkhara, kaasaan idinka reebay. Dabcan waa laga reebayaa wixii dadku iyagu ay tallaasheen, ay midha ay beerteen, laakiin bannaankaa Maka iyo intaa socota xaramka geedaheeda laan iska goo'iyo, cawska hore isaga sii goo'iyo lama ogola. Baadida iyo casharadii xajka ku saabsanaa ee koob koobna. Casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha waqtiga xajka ama xilliyada iyo goobaha xajka loo xadeeyey. Halkaa waxaad ka garatay laba arrimood oo midna waqti iyo zaman ah, midna goob iyo xuduud ah ayuu xajku leeyahay. Xajku marka la eega xagga wakhtiga waa 2 bilood iyo 10 beri inta la xidhan karo. Taasuu Ilaahay tilmaamaya markuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju xajku ashhurun waa bilo, macluumaatun la wada garanayo. Sida waa 2 bilood iyo wax hadday tahay inay jamac tahay saddex tahay baa laga soo qaaday. Waa bisha Shawaal iyo bisha Dilqacda iyo ilaa 10-ka Dilxija. Sidaa waa cidda jamaahiiri ahlilcilmi. Dee maalinka habeenka 10-ka haddii la gaaro, waagu beryo maalin 10aad la gaaro, qofka ay Carafo dhaaftay xaj uma jiro. Saa darteed xajka ansaxaya wakhtiga la xidhan karo waa 1da Shawaal ee ciidda Ramadaan ka dambaysa laga bilaabo ilaa maalinka 10aad ee bisha Carafa ama Dilxija laga gaaro. Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuq. Taasi waa wakhtiga zamanka la xajin karo. Intaa wax ka baxsan haddaad xaj xirato ma xirmayo, ama aan nidhaahno waxba kama jiro, ama aan nidhaahno cumruu isu beddelayaa oo xiraamkaagii cumruu noqonayaa adoo xaj niyoodu ku dhawaaqay. Waa cibaado wakhtigeedii ka hor ama wakhtigeedii oon la joogin, wakhti la qadayn karana aan ahayn aad xidhatay wey. Ama mawaaqiidda kale iyo xilliga u go'an ama goobaha xuduudaha u go'ani, dabcan dadka dibadda ka soo safraya ee Maka bannaankeeda ka imanaya ayay ku socotaa. Dhinac kastoo laga yimaado meel baa la xadeeyey jidadkii soo geli jiray Maka wakhtigii nabiga sala allahu aleyh alih wasalam.
Qof kastoo jidadkaa mid ka mida ka yimaada meel baa la calaamadeeyey inaanu dhaafin isagoon xaj ama cumro xiran, haddiiba uu doonayo inuu xajiyo ama cumraysto. Hal xadiid baa nabigu ku ururiyey sala allahu aleyh ali wasalam, oo xadiid Ibni Cabbaas baa wuxuu leey nabigu wuxuu u jaangooyey ahlulmadiina dadka ah Dalxulayfa meesha la yidhaahdo. Dalxulayfa ilaa 450 meelahaasuu u jiraa Maka, waana Madiina duleedkeeda. Labada magaalana hadda waa isgaareen. Boorarka qoran Abyaar Cali baa ku qoran, gaadiidka marana Masjidulmiiqaad bay u yaqaanaan. Waa goobtii iyo halkii uu nabigu ka soo xirtay sala allahu caleyh waalih wasalam markii uu soo xajinayey ama mararkii cumrada uu Madiine ka soo aaday. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: waliahli Najdin qarna almanaasil. Najdi waa dhulkan kore Qasiim iyo caasimadda Sacuudiga Riyaad iyo dhulkaasaa Najdi la yidhaahdaa. Dhulkaa Najdi ee qofka ka yimaadaay jidkay soo mari jireen meel la yidhaahdaa Qarnulmanaasil bay ka xiran jireen. Qarnulmanaasil waxaa saddexda ugu dhow mawaaqiidda Maku ka mid yahay. Goobtii Qarnul waa 94 kilomitir bay Maka u jirtaa, sida laba kaloo aynu mari doonno. 94-kaas Maka waxay kaga aadan tahay dhinacan jidkan Daa'if ka gala wey. Goobtii hore hadda waa lama maro, laakiin hadda waxaa lagu magacaabaa halka laga xirtay uun isla meelihii ah Assayl ama Assayl Alkabiir baa magaalada la yidhaahdaa. Masaajid baa ku yaalla, badanaa dadka halkaasa intay istaagaan bay ka soo xirtaan. 94 kilomitir waay. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas sidoo kale: waliahli lyamani Yalamlam. Yaman iyo dadka lamidka oo ista barigan Afrika ay ka midka yihiinna meel Yalamlam la yidhaahdo baa laga xirtaa. Iyana haddana waayahan damba marka Lamlamna waa la yidhaahdaa, meelahana Bir Sacdiyana waa la yidhaahdaa. Iyadana 94 kilomitir ayay Maka u jirtaa. Dadka dhinacaa Yaman iyo ka tegey jidkay ka geli jireen weeye Maka kaga aadanaa markay Maka u socdaan. Wuxuu yidhi sidoo kale dadka ka imanaya dhinaca Ciraaqna Daata Cirqin meel la yidhaahdo baa loo sameeyey. Dadka qaarkiina waxaa loo sameeyey ahlushaam meel Juxfa la dhihi jiray. Juxfa hadda waa laga guuray oo asalkeedu Juxfa meesha la dhihi jiray 187 kilomitir bay Maka u jirtaa. Beddelkeedii waxaa laga xirtaa meel ka yar durugsan oo magaala Raabiq la yidhaahdo oo 204 kilomitir jirta. Daatu Cirqinna oo waqooyi bari Maka ka xigtana dadka Ciraaq ka yimid weeye, iyana 94 kilomitir bay jirtaa. Haddaba Daatu Cirqin iyo Qarnilmanaasil iyo Yalamlam min 94 kilomitir bay u jiraan Maka, halka midda ugu fogee Dalxulayfa ah 400 iyo waxoogay kilomitir ay jirto. Midda xigta ee ah Juxfa ama riwaayadka qaarkood Mahyaca ay ku dhahayaan, haddana Raabiq la yidhaahdana, meelihii hore asalkaana 187 kilomitir jireen, Raabiqna 204 kilomitir ay jirto. Intaa qofkaan ka iman inay jidadkiisu isbedelaan ama soo qardajeexo meel dhaxa ka soo dhacay, midda ugu dhow halka ku aadan markii uu marayo ayuu xiranayaa oo muxaadaadka meesha qaabilsan ee ku beegan la yidhaahdo. Intaasi waa mawaaqiiddii, laakiin hal masalayna ku gabagabayn. Magaalada Jiddo la yidhaahdo ma gudahay ku jirtaa mawaaqiidda, way ka shishaysaa mise way ku aadan tahay khadkii? Horta laba miiqaad bay u dhexaysaa. Midka la yidhaahdo Juxfa iyo Raabiq iyo Yalamlam bay u dhexaysaa. Markii khariidada khadka la eego, walow Jiddo magaalo weyn ay tahay, laakiin haddii magaalada xudunteeda laga cabiraay, inta kale laga yaabo xukun ahaan tabac inay u noqotoy raacdo, ma gudahay ku jirtaa mise meeshii bay ku fadhidaa? Jamhuuru ahlilcilmi sida loo badan yahay, qaarkoodna ayba yidhahdeen waa laysku raacsan yahay, gudahay ku jirtaa oo iyadu miiqaadkii ma aha, way ka shishaysaa.
Waad dhaaftay miiqaadkii markaad Jidda tagto. Saas darteed baa gaadiidka iyo diyaaraduhu markaad ku dhowdahay bay in badan oo ka mida kuu sheegayaan wax yar daqiiqada ay kuu dhiman yihiin in miiqaadka aad marayso, halkaasoo ah halka ay khadka iskaga xirmi karaan Juxfa iyo Yalamlam. Culummo yaroo mid iyo laba ah ayaa iyagu waxay qabaan inay miiqaadkii ku taagan tahay oo halkii uu khadkii isku beegnaantu iyada maraya muxaadaadka. Waxaan xasuustaa nin Sheekh Cadnaan Carcuur la yidhaahdo kitaabu waa hore qoray oo uu ku magacaabay Adillatu Ithbaat calaa anna Jiddata miiqaat, laakiin sida loo badan yahay qaado. Hal iyo laba waxay dhaheen xajkaaga iyo cibaadadaadii waxba ha u lugeyn. Intaasi waa mawaaqiiddii. Qof kastoo xaj iyo cumro u socda, nabigu wuxuu yidhi: hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Meelaha dadkaa loogu talagalay bay xuduud u tahay, ama dadkaan dadkeedii ahayn laakiin dariiq iyo jid ku soo mara, waase dadka doonaya inay xaj iyo cumro aadaan. Haddii aad dhaafto adigoo xaj iyo cumro u socda oo aan xidhan, waxaa kuu furan laba khiyaar: inaad miiqaadka mid lamida ka mida aaddo ood mid kale ka soo xidhato, iyo inaad halkaad markaa maraysa ka xidhato ood neef xoole ah gowracdo, sida cashirka dhiigagga iyo su'aalaha soo noqnoqda labadaba aan ugu tegi doonno. Cashirkeennii saddexaad ee xilliyada iyo goobaha laga xidhanayo ku saabsanaana halkaas ku egyahay. Ilaa cashirka xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.